Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Daawadayaasheena qiimaha badan, kusoo dhawaada barnaamijka Kulanka Gaarka ah. Iyo mar kale maanta waxaa idiin wadaa marti qaali ah oo aad ku farxi doontaan. Barnaamijka Kulan Gaarka uu ka bedelnaan doonaa sidii hore aad ugu barateen inaan dadka ku wareysano, shakhsiyadaha caamka ku wareysano, laakiin barnaamij cafawi ah oo wada sheekaysi ah weeyaan. Marti qaali ahna way ila joogtaa. Waxaa idin leeyahay soo dhawaada oo magacayga kusoo dhaweeya Sheekh Abubakar iyo Sheekh Cumar Faaruuq. Marka waa soo dhawaada, kusoo dhawaada stuudiyaha Miski.
Xabiibi, waa ku dhownahay, Allah ku xifdiyo. Farxad gaar ayay noo tahay anagan sidoo kale in aad halkan uga casuumto maanta.
Allah yubaarik fiik. Sheekh Cumar, soo dhawow.
Sidoo kale Ilaahi subxaana watacaala ku barkeeyo walaalkay Sulaymaan iyo barnaamijkan qiimaha badan, Kulan Gaar ah, iyo kanaalka Miska TV, maasha Allah.
Allah yubaarik fiik. Aniga su-aal baa igu soo dhacayso. Sheekh Cumar Faaruuq iyo Sheekh Abubakar, Istanbul ani waan joogaa, mar walbo waa imaadaan, waa baxaan. Xaggay tageen, Swedenay tageen, Soomaaliya tageen, Kenyay tageen, Hargeysay tageen. Social media markaan furabo waxaa ii muuqato nimanka oo sii socda oo meel fadhiya. Mar koowaad, xaggee degantii nimanyo?
Anaga waxaa deganahay quluubta shacabka Soomaaliyeed, maadaama Soomaaliya adduunkan ay degan yihiin, anagan adduunkan aan degannahay.
Maasha Allah tacaala.
Kaas marka laga soo gudbo, waxaa degannahay Holland waxaa degannahay, laakiin maadaama dee Soomaalidu ay u badan yihiin wadamada kale oo dhan, marba waa soo booqanaa, waa aadnaa, waa muxaadaraad iyo kulamo iyo wixii lamid ah.
Maasha Allah. Istanbulna waa usoo badateen waayadan.
Si fiican.
Yani dhowrka sano u dambeysay Istanbul, Sheekh Abubakar iyo Sheekh Cumar wax yar haddii Instagramkooda la fiiriyo, Istanbul, Istanbul iyo Turkiga si guud.
Aad iyo aad.
Meeshan maxaa idin dhexeeya?
Dadaan jecelnaha joogo oo adigaa ka mid tahay.
Allah yubaarik fiik, Allah yubaarik.
Maasha Allah.
Haddii aan su-aashayda ku bilaabo Sheekh Cumar Faaruuq,
Allah yaxfadak.
Dacwadda iyo wacyigelinta dhalinyarada, social mediaha muxtawa aada u fiican soo samaysaan, aadna waa ugu jirtaan, dhalinyaro badan oo in ku xiran tahay. Markaan ka hadlayno cadad milyoon mutaabic, malaayiin ay gaarayaan videoyaashii, yani wax sahlan maha, saameyn xoogan ayaa social media ku leeyihiin. Wacyigelintaasi maxaa idinku riixay? Qof waxba ku riixay?
Horta Ilaahi subxaana watacaala ku xifdiyo. Ilaahi subxaana watacaala wuxuu leeyahay: "Waman axsanu qawlan miman dacaa ila Allah."
Allah.
Ilaahi subxaana watacaala wuxuu ammaanay qof walba qaada wado islamarkaasina dadka wanaaga ugu yeera. In wanaaga qofka lagu yeero tabcan waa mas-uuliyad dhammaanteedna saaran, adiga, aniga, qofka idaawanaya, dhammaanteen wayna saaran tahay inaan xumaanta aan reebno, gaar ahaan xilli dhalinyaradu saala socotid ayaga isku baahan inay isdhiirigeliyaan, waxay isku sheegaan, tusaale isku soo noqdaan iyo wixii lamid ah, maadaama xiliyadii iyo waqtiyadii dabcan social mediaha yani bilowga uu ahaa, Soomaalidan ay aada u xiiseyneysay meelahaas inay yani arrimahooda iyo fahimahooda ku gudbiyaan. Dabcan anagana weligiina waan ku dhex jirnay wanaaga, weligiina waan ku dhex jirnay dacwaadka ku dhex jirnay. Taasaa keentayba in alxamdulilah rabbil caalamiin aan ugu faa'iideysano wasiila dhalinyarada aan kula hadli karno, aan ku gaari karno, aan ugu faa'iideyn karno intaan aqli.
Maslada role model ayaad noqoteen ama qudwaa noqoteen dad badan, ama ha noqoto xitaa dadka siyaabo kala duwan bay qofka ugu dayan karaan, ama shuhrada ha noqoto, caanimada ha noqoto, ama muxtawahu soo gudbin ha noqoto, labadiiba qudwa u noqoteen, ma isleedihin?
Aniga shaksi ahaan mayaan dhihi lahaa, sababto ereygaas waa erey weyn. Ilaahi wuxuu leeyahay: "Laqad kaana lakum fii rasuuli illaahi uswatun xasana." Qudwo dhammaan waxaa noo ah Nebi sal slam, asaan ku dayanaynaa. Ama dee qof walba gaabin ayaa ku jira, qof walba nafsadiisu la dagaaltamaya, qof walba asiga ayaa isku mashquulsan. Marka dee waan ka xishoodaa ama ka cabsadaa inaan dhaho tusaale dhalinyaro dhanka diinta ayaan nahay, laakiin dee wax un waa la isku dayaa.
Un waa la isku daya, waa lasoo gudbinaya.
Aad iyo
Saameyn xoogan baa leedihin social media marka la dhaho.
Sax.
Maanta kilibka aad idinka soo dhigtaan oo dhinaca wanaagsanna saameyntiisa meel badan bay gaaraysaa. Ka uu Suleymaan oo miskiina soo dhigay la mid maaha. Su-aasha isweydiinayna waxaa waayo, adinkana dad kale uga duwan tihiin, in la inku ammaanana ay tahay, la inkugu dayatana ay tahay. Dad caanaha tihiin social media caanka ah, waxaa qayb geliseen ficilka khayriga. Soomaaliya tagteen, barnaamijyaa kasoo sugteen, dad masaakiinaha soo aragteen, u danqateen. Arrinka isaga ee Hargeysa iyo Puntland iyo markaa booqateen, Muqdisho ma aqaan inaad booqateen.
Aad iyo aad.
Maxaa lasoo kulanteen, se dadkiisay idin soo qaabileen?
Arrimaha khayriga ese maxaa idinku dhiirigelinaya, idinku riixaya iyadu?
Tabcan Ilaahi subxaana wa tacaala ku xifdiyo. Ficil walba aan qaadayno yani waxbay ku dhashataa, ama dadku yani hanoo tilmaamaan ama anaga fikirkeena ha kasoo imaado ama kasoo burqato. Wax walba wanaagsan ama hadalka fiican qofka u sheegaysid, aad dhiirgelinaysid ama niyadda u dhisaysid ama aayad Qur-aan aa u dhisaysid ama wax wanaagsan aa u sheegaysid ama aa caawinaysid, tabcan kulli waa wax wanaag waaye. Gaar ahaana waxaa jira waxyaala malmuusa la taaban, waxna waa macnawi. Qofku waxaa u caawinaysaa si macnawi ah maanta markii adoo niyad jabsan ama xaalad dhibaato ku haysta ama dad waa ogtahay wadamada Yurub anaga aan degannahay, dhalinyaro badan waxaa jirta markay meelaha ay yimaadeen dhaqankii iyo diintii iyo meeshii jawigaas ay isla la qabsan karin.
Aad iyo aad, sax. Aad iyo aad.
Marka qof si macnawi ah aad u caawisid, wax wanaagsan
Aad iyo
Wax wanaagsan bay.
yani qalbigiisa kasbanaysa, adaa ku farxayso, qofkaas farxay.
Aad iyo aad.
Ficlan.
Sidoo kale markaad qofka yani u caawisid si mugta toos ah mubaasharatan, ama xoolahaaga noqoto ama waqtiga ha noqdo ama wixii lamid ah, taasina way kasii wanaag badan tahay, farxada helaysaa. Annaga dabcan waxaa naga go-an 100% mar walba iyo xaalad walba si walba ay noqoto inaan ka shaqeyno qof walba Soomaali ah farxadiisa, qof walba dhalinyaro ah horumarkiisa, qof walba yani wanaagiisa iyo wixii lamid ah. Taasina dabcan saa la socotid kuma filna oo keliya inaad qofka si macnawi ah maxaa la dhihi jiray aad wax ugu tartid. Saasoo kale waa inaad gacan qabasho toosa, xitaa lacagtaada ha noqoto aad jeebka ka bixisid, ama xitaa buwaagta anaga aan qornay xitaa aan dhihi karno wixii laga faa'iiday xitaa dadka shacabka Soomaaliyeed yani qayba ka noqdaan, maadaama ayaga ay ka timaaday ayagana maasha Allah tacaala ha aado.
Aad iyo aad.
Taasaa nagu kaliftay, Ilahi subxana wa ku xifdiya.
Waa arrintaan idin leeyahay qudwa ku tihiin aan idin leeyahay. Marka anigaa idin dhahay, adinka isma dhahaysaan. Sida ay dad kale idiin arkaan waa sida idinka isku aragtaan maahan. Meelo badan ayaa tagtaan, safaro badan ayaa gashaan, inta badan waa isla socotaan.
Aad iyo aad.
Horta mataano miya tihiin? Su-aashaas ay ugu soo dhacaysaa. Dad badan waxay isweydiinayaan nimankaan mataano miya horta?
Wallahi ani ma aaminsan inaan mataano nahay, laakiin way dhici kartaa in guud ahaan aan isku egnahay, laakiin waa sax, su-aala ugu badan nala weydiiyey ayay ka mid tahay.
Su-aalaha ugu badan la weydiiyey ka mid tahay, soo ma?
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Nimankaan mataana ma waa isla socdaan mar walbo, waa isla safraan, haddana mashaariicdiina dhan waa mataansan yihiin.
Sax.
Social mediana waa mataansan yahay. Marka mataano dhinaca cumriga keliya ma ahane, hawlihiina dhan baa mataanaysan yani. Marka inay su-aasha isweydiiyaan dadka.
Aad iyo aad, aad Taasi waa sax dabcan.
Aad iyo aad.
Safaradeyna, kulamadeyna, asxaabteena, mashaariicdeena, wax walba yani xitaa bangiyadeena la dhihi karaa, baabuuradeena, yani wax walba, yani guri, wax walba ay mataanaysan yihiin markii laga hadla xagga nolosha. Dabcan taasina waxaa keentay hooyo aabila khayr ha siiyo nagu korayey inaan noqono sanad dad isgarab ah mar walba.
Maasha Allah.
Alxamdulilah rabbil caalamiin, taasina aan ku taagannahay, aan aaminsannahay waxa kaliya meel lagu gaaro waxay tahay in isgarab qabto, gaar ahaan dadka walaalaha iyo wixii lamid ah, maasha Allah.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Taas waa wax waajib ah, laakiin da ahaan dee anaa ka weyn, inkasta oo magaca uu sheegtay maxaa la magacaan uu weeyahay, maasha Allah tacaala.
Aad iyo aad. Kaasuu ku faana mar walba waa ka weynahay.
Maasha Allah tacaala.
Maasha Allah. Sheekh Abubakar, waxyaabihii ugu qosolka badnaa social media kala kulantay, sawaan Instagram, Facebook, waxa u qosolka badnaa oo kala kulantay, hal noogu dhufo. Wax badan waa jiraan kolley.
Horta waxyaaba badanaa jiro. Instagram markaa isticmaashid ama Facebook ama Snapchat, waxyaabo qosol badan cajaa'ib ah ayaad mar walba aad kala kulmaysaa. Hadda waxyaabaha maskaxdeeda kusoo dhacay waxaa ka mid ah wiil ayaa jirto oo 3 sano ka hor su-aal ayuu weydiiyey. Wuxuu dhahay, "Abubakar, ma guursatay?" Waxaan dhahay, "May, weli ma guursan." Wuxuu dhahay, "Wallahi hani inaa la guursadaa fiican, qofka intuu yar yahay iyo wix lamid ah." Kadib wiilkaas muddo kadib ayaa is aragnay, 6 bil kadib ayaa is aragnay. Markaas wuxuu idhaahdana, "Abubakar, haye, yani ma ismeeleysay, ma guursatay?" Ani waxaan dhahay, "May." Kadib wuxuu dhahay, mataqaanaa, wuxuu dhahay, "Waxaan kuu sheegaa," uu dhahay, oo yani muddo aan rabo inaan kuu sheego. Kadib waxaan dhahay, "Muxuu sheegi doonaa?" Wuxuu dhahay, "Maalin maalmaha ka mid ah anigoo ku jira Instagram-kaaga, sawir adi aad soo gelisay ayaa waxaa arkay 10,000 qof oo like garaysa. Kadib dhanka like ku dhufta, anoo fiirinaya yani yaa ka mid ah dadkaas like gareeyay. Waan ku dhuftuu," dhahay, hoosaa sii aaday. Wuxuu dhahay, "Gabar shidan sawirkeeda arkuu," dhahay.
Kadib waa ku dhuftuu dhahay. Markaa ku dhuf wuxuu dhahay, tan ma iska baratid caadi iska yaa mogta message aan diri karaa mogta. Khaas dhanka messageka aad u dhahay, waxaan ku dhahay, salaamu calaykum barakaatu, Abubakar saaxiibkiisa ahay, waxaa arkay sawirka Abubakar inaan la garaysa, ma isbaran karnaa? In adeeg toos.
Xiriir baa halkaas ka bilow.
Ha, gabadha waxay dhahday, maxaa caddeynaya inaa Abubakar saaxiibadiin? Sawirka u diray aniga asaasi joogta yani. Kadib adi meeshii isku sii bartay, way sii barteen, way sii barteen. 2 bil markay sheekeysanaya, arrinta serious isku bedeshay. Wuxuu dhahay, waan nikaaxsaday.
Maasha Allah, tabaarak.
Kadib wuxuu dhahay, mataqaanaa Abubakarow, qofkii cuni waayo waa loo cunaa. Ani waa fahma, waxaa maxaa ka wada, maxaa la cunaya, la cunaa yani. Wuxuu dhahay, adaa ka faa'iidaysa, waa waxaan arki waaye yani. Adigan intaas adiga ku follow gareeyaan, anagana like-gaaga wax kaa raadinayna, uu dhahay.
Qisa la yaab leh waay saraxatan oo soo koobaysa yani cajiib yani malaayiinta kugu taxan.
Yani
Yani I think waa qisada ugu quruxda badan, qisada qarniga noqonaysa tan wax laga qoro baahan.
Maya, kan uu ka faa'iidaystay, kan like uu ka faa'iidaystay, haddaba waa loo dhalay.
Dad badan oo like inay ka faa'iidaystaan aad sii
Ha, ka faa'iidaystaan like, fursad badan.
Meesha inay ka qaraabtaan.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Aad bay cajiib u tahay. Sheekh Cumar Faaruuq, waxaa qortay buug Jacayl Aan Dhammaad Lahayn.
Aad iyo aad.
Buuggaas meelo badan oo kusoo bandhigtay.
Si fiican.
Jacayl Aan Dhammaad Lahayn dad badan baa gatay, ilaa haddana meelo badan baa ku qorshaday inaad kusoo bandhigto, nuskhaad badan inaad daabacdo.
Aad iyo aad.
Buuggaas bal wax yar inooga taabo, noo soo conclusion, noo soo khulaasay buugga.
Aad iyo aad. Sida magacaad ka fahmaysidba, jacayl aan dhammaad lahayn. Tabcan jacaylka aan dhammaadka lahayn waxay tahay buuggan sida qofka uu xulan lahaa ama uu u dooran lahaa lamaanaha ku habboon, kadibna markay isguursadaanne jacayl joogto ah ugu wada noolaan lahaayeen. Taas waa buug hadafkiisa. Qofka wuxuu leeyahay buugga yani sida uu aasaasi lahaa qoys wanaagsan, qurux badan, islamarkaasina markay guursadaanna qoyskaas ugu ilaalin lahaa dhibaatooyinka iyo wixii lamid ah, ugu wada noolaan lahayn jacayl joogto ah oo aan dhammaad lahayn ayuu buug ka sheekeynaya. 9 cutub ayuu ka kooban yahay. Wuxuu ka bilaabanaya waxay tahay qofka intuusan guursaninba inuu asaga isbarto. Waxaa rabta inaad guursatid, bug wuxuu ku leeyahay waxay intaadan guursanin kahor ama aan suuqa aadin, Ilahi wuxuu dhahay, huna libaasun lakum wa antum libaasun lahun. Saala socota caadiga ah, dharka intaadan gadanin kahor waxaa og tahay sizekaaga, miqyaaskaaga, wax kugu haboon, kala kaa xiiseynaysid, model ka socday, wix lamid ah. Oo lama jeedi gabdhahan wiilasha lama jeeda, waxaa ula jeedaa dabcan qofku waa inuu dihnigiis marka waad ku hayaa adiga horta noloshaada sidee rabta na u maaraysid. Hadda fiir nolosha aa leedahay waa maxay? Maxaa rabta nolosha inaad noqotid, gabadha aad guursa rabtid sidee rabtaa inaa maxay gurigaaga ay ku ahaato? Qof walba wax buu xiiseynayaa. Cayb maahan qofka inuu xiiseeyo inuu rabo inuu u guuro South Africa, gabadhan ay rabto inay u guurto, maxaa la dhihi jiray, tuula ku taal Soomaaliya ama Laas Qoray, laakiin muhiimka isfahamka waay. Isfahamkaas wuxuu ka bilaabanayaa qofka dihnigiis marka waa inuu noloshiis barto. Taasuu nolosha bartuu leeyahay qofka. Kadib waa la soconayaa, shukaansi time qayb lahaa jirto, qayb jihiil lahaa jirto oo qofka ilaalinaya beenaalaha shukaansiga, islamarkaasina ka dheeraanaya waxyaalahaas lamid ah. Buuggan sababaa u qor waxaa ka mid ah maadaama aan jirin wadamada qurbaha, aniga in badan wiilasha iyo gabdhaha furiinka aad u tira batay. Tabcan waxaa is dhahay waxay tahay maxaa is leedahay waa ku caawin karta dhalinyarada, waa jiheeye buugga. Qof wuxuu ku jiheynaa nolol fiican u dhisto. Taas waa insha Allah tacaala.
Aada u weyn buuggaas, buug aad u qiimo badan waay. Waxayna ka muuqataa in oo dadka aada u gateen, koley dhalinyaradu aada u anfacaya.
Aad iyo aad.
Qaybta ugu weyn oo ku socdo.
Xitaa odayaasha waa anfaca gole, xitaa odayaasha waa anfaca. Tada jacayl lagama duqoobo, jacayl lagama gaboobo. Jacaylka waqti walba dareenka intaa nooshahay, intuu qalbi yani dhaqaaqaya, shaqaynaya kuu jiro, jacaylkana wuu jiraa.
Ya salaam.
Hawshii mataanaday ku socotaa, waxaa muuqato jacayl aan dhammaad lahayn. Jacayl aan dhammaad lahayn markii la galo, waxaa inta taagan nolosha oo lagu raaxaysanayo.
Ya salaam, aad iyo aad.
Nolosha ku raaxaysa noloshaada.
Aad iyo aad. Raaxada nolosha waxay ka imaadaa jacayl aan dhammaad lahayn. Qofka yani waxyaaba aan aaminsanahay waxaa ka mid ah nolol aad jeceshahay, qof aad jeceshahay, guri aad jeceshahay, cunto aad jeceshahay, dhar aad jeceshahay, yani shaqo aad jeceshahay, gaari aad jeceshahay. Markaa haystid waxyaabahaas oo dhan, kadibna nolol yani farxad badanaa ku nooshahay, soo maaha? Yani jacayl hadday timaado, farxadna markaas automatic ayuu imaanaya. Marka Way isla socdaanba.
Waa hawl isla socoto. Jacayl aan dhammaad lahayn iyo
Qof ma dhihi kara waan faraxsanahay ma jecli, macquul maaha.
Qof ma dhihi kara yani gaarigan aniga waa ku faraxsanahay laakiin ma jecli. Yani yani waa jeceshahay markaasay, ma fahant, waa jeceshahay, yani waa ku qanacsanahay waa.
Daawada murugada ma wuxuu daba socday kitaabkan asaga eh?
Daawada murugada waa wuxuu focus gareyna asiga waxay tahay qaybta murugada. Qofka awood ayuu siinaa, rajadiisa dib u soo celinaa, qofka niyadda u dhisaa.
Wuu dhiirigelinaya.
Ma fahamtay? Wuu dhiirigelinaa, xal u keenaa. Su'aalo ayaa jirta oo ku qoran maskaxdiisa qofka ka shaqaysiinayo, wuu ku ogaan kara dhibaatooyinka halkay ka timid. Yani wuxuu focus gareynaa murugta, laakiin ku raaxaysa noloshaada waa bad. Haddaa gashid qayb walba aad ka helisid sidaad ugu raaxaysan lahayd nolosha.
Cajiib cajiib. Inaad maanta noo soo qaaday si aan tiimka anan ugu wada qayb, anaa u tarjumi lahaa tiimka hataa ila joogo.
بالنسبة لسؤال buuggan ku raaxayso nolosha waxaa lagu tarjumay xitaa luqadda af Ingiriisiga طبعا.
Luqadda af Ingiriiska waa lagu tarjumay.
Amazon kugu jira The Secrets of Enjoying Life. Qofka hadduu geliyo yani wuu arki karaa.
ما شاء الله. اعتقد buug u dhow waxaa jira استمتع بحياتك uu qoray Doctor Maxamed Cariifi uu qoray.
Aad iyo
Sax.
Aad bay muhiim u tahay صراحة in dhalinyartii aa usoo gudbisaan muxtawo muhiima, dhiirageliyo, ya'siga ka bixiyo, nolosha inay horey u fiiriyaan.
Aad iyo aad.
Haddana taas oo keliya maahan. Haddana dhalinyarta qaar waxay u maleeyaan in nolosha ku raaxaysigiisa ay ku timaado lacag, business class, five star hotel qofka inuu seexdo, yani in style gaar ah inuu haysto iyo meelo gaar ah uu dego, iyo in diinta laga fogaado xitaa inuu qofku arko yani maxaa la raaxa iyo farxad inay tahay waxyaabaha social media aan ka arkayno. Laakiin buuggaas waxaa ugu talagalay raaxada dhabta ah halkay taalo, midka asalka ah aan dhammaanayn. Ma fahamtid? Adigoo diintaada haysta, adigoo lacag badan aadan haysan, adigoo gurigaaga caadiga ah ku nool, adigoo yani xaaskaaga caadiga iska haysto, oo adoo weli ilmo dhan, adoo yani nolosha simple lifeka ku nool, sida aad ugu noolaan lahayd nolol boqortooyo. Nolosha boqortooyo banaanka kama timaado, gudaha ayuu ka dhisayaa qofka.
Allah.
Marka taasuu focus gareena aad iyo aad.
والله ايه الكلام الحلو. انا قاعد dareemay inaan sii wada u baaray anaa gudaha ka dareemay.
Hadalka Qalbiga markay ka soo baxda qalbiga aada.
الله أكبر. Sheekh Abubakar iyo Sheekh Cumar, faqrad aad u xiiso badan ayaan gelaynaa oo qiimo badan. Faqradan waa su'aal gaaban oo su'aal iyo jawaab gaaban.
Kulan gaara iyo su'aal gaaban.
Kulan gaare, su'aal gaaban iyo jawaab gaaban.
Maasha Allah.
Yani isku daah ma laha.
Isku daah male.
Noloshaada hal ciwaan u samee, Sheekh Abubakar.
Farxad.
Sheekh Cumar.
Qof jecel dadka inuu wixii naftiisa la jecel la jeclaa.
Barnaamijka ugu isticmaal badantay, Sheekh Cumar, Facebook, social media?
Social mediaha Instagram.
Instagram waa king oo Boqortooyadaada, mamlakadaada halkaas ka asaasan tahay.
Aad u jeclahay.
Snapchat.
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 Ani Snapchat hadda ma isticmaalina, follow kusoo dhaawada hadda soo dejistay. Sheekh Abubakar, 100% noloshaada intee siin lahayd inaad ku guuleysatay, inaad ku guuldareysatay? 100% intee isku qiimeynaysaa noloshaada?
Guula.
Gudaha.
Guul. Su'aal adag horta. Ani weli ahdaaf badan aan leeyahay, qorshe badan aan leeyahay, guush ma dhamaato.
Hadda waxyaabaha xaqiijisay?
8.
8%, maasha Allah. Sheekh Cumar Faaruq.
8 camal, sax.
8. Hawshii mataanahay ku socotaa hawshii.
Wiga maseeraan.
Sheekh Cumar Faaruuq, su-aashaan su-aal yaro weyn, marka adigaan kugu leexinaynaa. Afar xaas ma guursan lahayd?
Wax bad sax baa leedahay.
Sheekh Abubakar
Ah, halka markaa guursado horta. Halka maysid, halka may horta sugayaa baxran, may ma guursadaan. Hal ay ugu filan, hal iyo nabadaan lahay.
Saddex waxyaabood oo kuu qorshaysan sanadda 2022.
Hayoy. Inkastoo ani shakhsi aan waxaan jeclahay natiijada un inaan bandhigo, laakiin bilow adaa weyne.
طبعا.
Hal oraa ku darsanaya arrin nugta oo waxaa jirto qorshayaashaada sanadka 2021-da, markuu sanad walba dhamaado, qorshayaasheeda sanadka 2021-da inay dadkiisa Maxaa kaaga hagaagay isweydiiyaan. Ama qorshe ma degsata 2022-da ama sanadka soo socda oo kale?
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Taas wuxuu ku jawaabayaa tii sanadkii hore weli ma fulintii baa ii taallo.
Aad iyo aad.
Ma jawaabtaas aan leenahay anagana.
Marka iskama mashquulina inuu jadwal cusub dejisto, tii sanadka hore weli ii taallo.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Ma طبعا qorshaha wuu badan yahay, sanad walba ahdaaf iyo hadafyaa jirto oo badan la sameeyo. Insha Allah tacaala marka lasoo bandhigo, insha Allah tacaala ayaan noqon doonaa is leeyahay natiijada, laakiin dadku way arki doonaan insha Allah tacaala. Waa wax dabcan marka anaga fikirayna waxyaala waxaa jira khusuusi ah, dabcan hadafyo oo noloshada ka leedahay, ama cilmi, aqoon ama waxbarasho ama horumar iyo ama guur, wixii noqdo ha noqoto, iyo waxyaala waxaa jira dadka caamatu naas, yani dadka asxaabta, walaalaha, familka, qaraabadaada iyo wax walba aa samaysid, iyo waxyaala dhaqamo aa leedahay is leedahay iska bedel, wixii lamid ah. Waxyaala badanaa jirto kulli insha Allah tacaala waa dadku way arki doonaan.
Waxyaabihii u baahan in lala wadaagana waad la wadaagi doontaa.
Insha Allahu tacaala.
Insha Allah. Mamlakad baa meel inkaga asaasan, boqortooyo social media meel inkaga asaasan, marka meeshaas bayaan yar yar ugu sii daysaan.
Insha Allah, Insha Allah, Insha Allah.
Aad baan idiin fahmay. Waxaan jeclaan lahaa inaan soo gabagabeeyo. Nasiixa aad gudbin lahaydeen dhalinyarta, memberkan aad uga gudbin lahaydeen dhalinyarta Soomaaliyeed. Intaas ka hor horta Soomaali waxaan ahayn ma mutaabaceeyaan dad wadamo kale?
طبعا Soomaali, maadaama anaga luqadda Soomaali ku hadalno, Soomaali bisa dadka Soomaali bisaan mutaabiciya.
Ah, si fiican.
Aad iyo aad.
Marka nasiixa u gudbin lahaydeen dhalinyarta Soomaaliyeed adinkoo u marinayo min khilaal Miski.
Aad iyo aad. Horta waxaan leeyahay waxay tahay waqtigiina ka faa'iidaysta. Sida walaalkiina hadda uu sheegay Suleymaan, wax walbo yani waa in la qorsheeyaa inta aan la sameynin ka hor. Qorshahay ka timaadaa yani ficilka. Qorsheeya insha Allahu tacaala, kadib sameeya, adinkoo mar walba Ilaahay subxaana wa tacaala raali ahaanshihiisa ka dhigaysaan wax ugu weyn oo la gaaro ama aad raadinaysaan. Insha Allahu tacaala hore u socda, aan joogsi lahayn, marka la dhaqaaqa, Ilahay idin xifdiyo.
Cumar suu sheegay, waxaan dhihi lahaa dhalinyarta Soomaaliyeed dhammaan, waqtigiina ka faa'iidaysta. Xilliga ugu fiican ayaad ku jirtaan, wax la qaban karo, wax la samayn karo, awood badanaa idinku jirta, caafimaada haysataan, wax walbana waa la samayn karaa. Ma jirto wax ah lama samayn karo, lama gaari karo. Yani may wax walba waad samayn kartaa, waad gaari kartaa, waad awoodaa, waa la sameeyey, adigana waad samayn kartaa. Bes ha isdhiibin, hore u soco nolosha. Yani haddaa rabtid meel macaan badan iyo raaxo badan, nolol fudud badan fudayd ah haddaa rabtid, waa inaa adayg badan aad soo martaa, kufitaan badan, rafaad badan iyo jab badan. Marka waxaan leeyahay dulqaata, sabra, qorshe dejista, hadda ay ugu macdahay nolosha, ka faa'iidaysta. Intaasaan dhihi lahaa.
Aad weyn aad baa u jeclaan lahaa kulankan qiimaha leh inuu sii socdo. Saraxatan saan tiimka hore ugu sheegay, kulan iska cafawe oo sheeke ah. Waxay uga barteen tiimkan inta keeno in su'aalo iyo howlo laga hadlo, laakiin waxaa muuqata inaan ka baxnay oo noloshii farxadda iyo jacaylkii iyo nolol cafawe galnay. Marka sidaan tiimka hore ugu ballan qaaday, sheekay noqon doontaa bay ahayd. Aad baa ugu faraxsana kulankan qiimaha badan, booqashadiina aad u soo noqotaan. Waxaan rajeynaa mar walba soo noqotaan inaa meelaha noogu imaadaan oo balsaan oo kale tiimka oo la wadaagtaan.
Insha Allah, insha Allah, xabiibi.
Aad ugu faraxsanahay. Jazaakum Allahu khayran. Galabtay kulankan gaarka ah, sheekadan gaarka ah, farxaddan gaarka wada qaadanay, bismi almushaahidiin waxaan leeyahay aad u mahadsantiin daawadayaal. Intaan ka gaarayno barnaamij kalo iyo marti cusub, waxaan idin leenahay sidaas iyo nabadgelyo.